Aniga waxaa lay dhahaa Doctor Faadimo Sheekh Cali Jumcaale. Waxaan bartay cilmiga cudurrada dhimirka. Marka Denmark ayaan wax badan deganaan ka shaqaynayay. Marka hadda sanadkan bilowgiisina waxaan bilownay aniga iyo urur la dhaho Somali Youth for Change. Waa dhalinyaro Soomaaliya oo gobolka Hiiraan kasoo jeedo oo Denmark degan. Waxaan bilownay inaan u shaqeyno, aan ka shaqeyno cisbitaalka Beledweyne oo aan u shaqeyno dadka ka xanuunsanaa ee dhimirka. Marka January bisha koowaad oo sanadkan tagay, markii iigu horeysay aan soo arkay, aan la shiray dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka. Hadda bishaan Novemberne waxaan soo joogay week, toddobaadan soo joogay, aan kasoo shaqeeyey, aan bilaabay shaqadii la qaabilayay dadka xanuunsanaa. Marka waxaa ila shaqeynayay dhakhtar oo la dhaho Axmed Maxamed Shire oo shaqada sii wadaa aniga markaan Beledweyne joogin. Marka barnaamijka waxaa noogu jirto inaan aniga 3da biloodba mar tago, aan 2 week soo joogo, aan wado tababarkii aan siinayay dhakhtarka iyo gabdhaha nurse-ka nala shaqeyn doona. Intaan maqanahayna aan ku wada xiriiri karno xagga WhatsApp iyo Skype-ka.
Markaa Beledweyne aad joogtay, Doctores Faaduma, baahidii aad soo aragtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi baahi badanaan soo arkay. Waxaan qaabilnay horta maalmihii aan joogay 44 qof oo badidood xanuunka dhimirka qabo oo la dhaho schizophrenia. Baahida aan arkay waxaa dadka inay aada iyo aad ay dhaqaalahooda u liito, dad badanoo xanuunsanaa dhimirka ay daawada gadan karin, oo loo baahan yahay in laga caawino xagga daawada, oo loo baahan yahay tababar xoog leh in la siiyo dhakhaatiirta iyo nurses-ka jooga cisbitaalka, wixii loo qaban karana loo qabto. Marka baahida kow hadda aan u baahannahay, baahida kow aan u baahannahay ma qurxana tabili omikene.
Baahida ugu horeysa.
Ha.
Life way lama celcelin karo.
Waa igu ciyaaray.
Ha, toosa u socotaa.
Waa igu ciyaaray, okay. Marka iga raalli ahaada. Marka af Soomaali fiican haddaan ku sheego, baahida ugu horeysa waxa waaye in la helo horta cisbitaalka maamulkiisa wuxuuna siiyey laba qoloo qurxoon aan fariisan karno. Waxaan haynaa shir weyn oo lagu qabtay magaalada Aarhus xalay oo Denmark. Waxaan helnay dad Soomaali oo noo aruuriya lacagtii lagu gadi lahaay furniture-kii la dhigi lahaay meesha dhakhtarka iyo gabadha nurse-ka aan qoran doono meeshay fariisan lahaay waa lahaayaa. Marka dhakhtarkiina waa lahaayaa noo fariisan lahaay, laakiin waxaana la haynin mushaarkii dhakhtarka iyo mushaarkii gabarta nurse-ka ah. Waxa kalean la haynin waxaa waaye dadkii masaakiinta ahay daawadoodii. Marka baahida ugu weyn oo na haysa waxaa mushaaradii iyo daawadii sida lagu heli lahaa.
Hadda markaa Beledweyne aad tagtay, hadda dhow ayaa soo noqotay, 3 maalmoodna waxaa la kulantay patients 44 kor u dhaafan. Cases-kii aad aragtay iyo dhibaatooyinka haystay wax yar ma nooga sheekeyn kartaa, si ay qofka daawadayaasha ay yani fikrad uga helaan dhibaatada xalka intay la eg tahay?
Haa, dhibaatada haysato horta dadka reer Beledweyne keliya kuma koobno, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxa waaye waxaan la dhaho trauma, oo ah dadka inay dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Dagaal badanaa lasoo arkay, waxaa lasoo arkay dad badan oo dhintay, qarax badan, marka rabsho badan oo sanooyin fara badan dalka ka taagneed ayaa dadkii waxay siisay dhibaatada la dhaho trauma ama PTSD. PTSD af Ingiriiska waxay ku tahay post traumatic stress disorder. Marka taasna waxay keeni kartaa, say ila tahay aniga, in maaragtay ay oo qaad ka noqdo wax laysku daaweeyo. Markaad dhibaataysan tahay ood welwelsan tahay oo dhibaatooyin fara badan aad soo martay, waxaad isku ilowsiinaysaa balwada. Marka balwada laysku ilowsiiya dalkeyna waa qaadka. Marka qaadka waan arkay inuu dhibaato badan leeyahay oo dad badanna ay cunaan. Marka qaadka naftirkiisaa kuu keenaa dhibaato xagga waalida. Marka waalidan la dhaho schizophreniada aad noogu badan, waxaa nagu badan traumada, waxaa nagu badan ilmo fara badanaan qaabilay, inkastoo aniga dhakhtaradii ahayn caruurta baratay cilmigooda, laakiin qof kale ma joogin oo caawini karta. Ilmo fara badan oo cudurkan mental retardation ka hayo, oo ah ilmo aan ay maskaxdooda horumar ayna sameyneynin, oo u baahan xanaanad gooni ah, cilmi gooniya waa. Dalkan, for example Denmark aan joogno, waxaa jira pedagog, dad macalimiin oo cilmi si gooniya u barta ilmaha mental retardationka siday Loo caawini lahaa. Taas dalkeyna ma jirto.
Qof ayaa hadda wuxuu kuusoo qoray halkan oo raba inuu communication kula sameyo. Wuxuu yidhi, dadka dhimirka qaba dhakhtar cilmi nafsi yaqaan bay u baahan yihiin. Adiga yani dhakhtarnimadaada maxay tahay? Dhakhtarka aad rabtid in meesha ka shaqeeyana waxbarashadiisa maxay tahay?
Ha, aniga horta specialist aan ku ahay cudurada dhimirka. Denmarkan ku qaatay specializationka. Waxaa kaloon Denmark ku qaatay cudurada dhimirka, dadka sida loola hadlo. Daawo keliya maaha, waxaan bartay psychotherapy oo ah dadka xanuunsanaa see loola hadlaa. Marka aniga daawona waa qori karaa, dadka hadalna waa ku daaweyn karaa. Marka aniga specialist aan ahay. Dhakhtarka ila shaqayn doono uu magaciisa yahay Doctor Axmed Maxamed Shire ma haysto tababar oo psychiatry. Taas anay isaaran tahay hadda inaan siiyo, wayna suurtoodaa. Burcaan ka qabanay, aan ku aragnay, haddii tababar la siiyo dhakhaatiirta iyo nurseska way qaban karaan. Shaqo xoog leh ka wadaan gabdhihii aan tababaray cisbitaalka Maandheeye oo Burco ayagaa wado. Marka taasoo kale Beledweyne waa ka sameyn karnaa.
Waxyaalihii xalay aad ka hadashay shirka markii aan joogno waxaa ka mid ahaa dhakhtarka hadda meesha ka shaqogeli doona inaad maaragtay toos markuu patientiga la fadhiyo aad caawin doontid oo dhanka computerka Skype interviewga aad kala sameyn doontid. Waxyaalahaas sidee u sameynaysa? Wax yar ma nooga sharxi kartaa?
Waa Ka sharxi karaa. Waxaa barnaamijka noogu jirto Doctor Axmed iyo aniga inaan haddii loo baahdo maalin walba aan xiriiri karno. Waxaan ku xiriiri karnaa aniga asiga WhatsApp directly. Aniga asiga kamerada waa is arki karnaa, waa wuxuu ii sheegi karaa caseka uu qaabilay iyo problemka u baahan yahay inaan ka caawino. Haddii loo baahan yahay patient inaan la kulmo, waxaan kula kulmi karaa Skype-ka. Waxa Skype-ka waa screenka wuu ka weyn yahay WhatsApp. Qofka patientka iyo dhakhtarkii oo wada fadhiyo iyo anoo gurigayga fadhiyo Denmark ayaan la kulmi karaa. Marka Doctor Axmed specialist kuma aha psychiatry, cudurada dhimirka specialist kuma aha, inkastoo yahay dhakhtar aad u caqli badan oo dhaqsi ku baran kara wax cusub, laakiin specialist ayaa garab taagan oo aniga ah.
Waxyaalihii ah dib aan kugu soo celiyay mar kale, tusaalooyinkii aan u baahnayn, 44-tii qof ee aada booqatay 3dii maalmood ee aad meesha joogtay, casesaskii aad soo aragtay, wax yar ma nooga sheeg qaarkii aad la yaabtay ama kuwii ugu dhibka badnaa, wax yar ma nooga hadli kartaa?
Waa ka hadli karaa. Waxaan shaqaynaynaa aniga Doctor Axmed 4 maalm, maya, 3 maalmood iyo bar ayaan shaqaynaynay. Maalmaha kale aan joogay waxay ahaan shirar aan la shiraayay ganacsatada magaalada iyo shaqaalaha cisbitaalka iyo maamulka cisbitaalka. Marka patientka aan qaabilnay 44-ta waxaa ku jira, saan sheegay, ilmo badan oo qaba mental retardation iyo autism qaar qabay. Dadka waaweynaan aan qaabilay waxay u badnaayeen dad aan ugu tagay guryahooda. 18 qof aan ugu tagay guryahooda oo ahay 16 meel quraan saaray joogeen, afar dumare iyo 12 rage. Laba kalena guryahoodii ay joogeen, wiil 17 jira aabihiis iyo hooyadiis la degan oo silsiladaysan oo schizophrenia qabo, iyo nin 52 sano jiro oo 30 sano qol yar ku xirnaay oo qabay cudurkan la dhaho epilepsy ama cudurka gariirka, cudurka gariirkii oo markaas u keenay problem xagga dhimirka. Ninkaasna waan qaabilay. Inta cisbitaalka iigu timid waxay u badnaayeen caruur oo qaba mental retardation iyo dad xagga schizophreniada, oo schizophreniada waxaan u naqaano cudurka waalida.
Beledweyne isbitaal ayaa ka furan. Isbitaalkaas hadda ma ka jiraan qeyb ama laan qaabilsan dadka dhimirka?
Maya, cisbitaalka guud oo Beledweyne waa cisbitaal waqti badan dhisnaay. Talyaaniga ayaa dhisay 1933-dii, 1988-diina shaqaa laga qabtay, waa la hagaajiyey. Intaas kadib waxba looma qaban. Imka waa isbitaal asiga naftirkiisa u baahan shaqo badan in laga qabto. Psychiatry iyo dhimirka wax xisaabsan kama furna, weligeedna kama furnayn. Gobolka Hiiraan oo dhan weligeed psychiatry lagama furin, waa markii ugu horreysay. Marka waxaan aniga go-aan aan ku gaaray in maaragtay miisaanka la saaro bukaan socodka. Maxaa yeelay bukaan jiifka horta waxaa loo baahan meelay jiiftaan horta in loo helo ama loo dhiso ama cisbitaalka meel nagala siiyo. Bukaan jiif haddaad samaysid, waxaa u baahan tahay 24-ka saac shaqaale joogo. Marka qarashkeeda aaday u badan tahay. Marka aniga waxaan ogahay xataa shaqadii aan ka qabtay Burco, miisaanka haddii la saaro bukaan socodka, weliba dadka guryaha loogu tago, home visitka, in dad fara badan lagu caawini karo lacag aan badnayn.
Hadda marka meesha waa tagtay, waa soo aragtay baahidii, waa soo aragtay baahida ugu weyn ee aad doonaysid in shacabka Soomaaliyeed Eena daawanaya ee kaa caawiyaan, maxay ahaan lahayd?
Aniga dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ma aha keliya reer Hiiraan, dad Soomaali meel walba ay joogaan, waxaan jeclahay inay ii arkaan dhakhtarad Soomaaliya oo Soomaalinimo ku jirto oo rabto dadka inay Soomaalida oo dalka ku dhibaataysan wax u qabato. Laakiin aan meel ka bilaabo shaqada. Burcaan kasoo shaqeeyay 5 sano, hadda Beledweynaan tagay. Beledweyne markaan dhisno, ay socoto shaqada oo dad la wareegi kara aan tababaro, waxaan tagi doonaa meelo kale oo dalka ah. Marka saas ha lee arko qof Soomaalinimo ku jirto oo dadka Soomaali rabta inay u shaqayso. Marka ha lay caawino, yaana laga fikirin Faadima qabiilkeeda iyo Hiiraan yaa degay iyo waxaas yaa laga fikirin. Ha laga fikiro dad Soomaali ahoo dhibaataysan aa jooga Hiiraan iyo Beledweyne. Dadkaas markaan wax u qabto, insha Allah, caafimaad hadduu jira, meel kale inaan tagi doono, aan dad kale wax u qaban doono. Marka waxaan u baahanahay taageerada dhaqaale xaggeeda, wixii laysiin karo, lee qaban karo in lay qabto. Waana lacag dadka Soomaalida u sheega aniga aan ku meel maraynin, ay tahay lacag dadka Soomaalida oo ku dhibaataysan Hiiraan, $1 walba ayaga inay gaarayso.
Sax. Waxaa le markaa ka hadlaysay barnaamijkan oo shirka lagu qabtay Denmark, waxaa sheegtay xataa baahi inay jirto daawo, daawada dhimirka. Taas sidee lagaaga caawin karaa?
Taas waxaa laga caawini karaa xagga dhaqaalaha. Haddii la helo dhaqaalo oo maaragta loogu talagalay dadka in daawo loogu gado, in daawo loogu gadi doono. Daawo way taallaa dalka. Xamar waxaa ka furan intaasoo farmasi oo daawo kasta haayo. Waxaa la helayaa daawooyinka kuwa keeno importka ku keeno oo sida jimla ahaan looga iibsan karo. Beledweyne farmasiyaal badana ka furan aan la xiriiray, daawo way taallaa. Daawooyinka hadda aan markaan jooga aan qoraay waxay ahaan badidood daawooyin waqti hore la siin jiray. For example, dalkan aan ka shaqeeyo, Denmark, daawooyin aan hadda dadka loo qorin. Waxaa loo qoraa daawooyin cusub oo maaragtay ayna badnayn dhibaatada ay daawada kuu keenayso. Daawooyinka xagga dhimirka nooc walba waxay qabaan wax la dhaho side effect, oo ah daawada naftirkeeda dhibaato kuu keeni karto. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon gooniya, taasna laga hortago side effectka, dadkii aanan la siinin wax aada u badan, laakiin aanan la siinin wax yar aanan wax taraynin. Marka haddaan heli lahay lacag fiican iyo dhaqaalo fiican, dadka waxaa loo gadi lahay daawada casriga ah oo aan dhibaatadeeda ay badnayn. Marka taasaan aan ka codsanaa dadka Soomaalidoona dhegaysana inay naga caawinaan xagga daawada.
Maadaama hadda dalkii uu yahay dal dowlad leh oo dowlad goboleed leh, maxay dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintan ma kala hadashay? Planna ma jiraa?
Horta aniga Beledweyne laba jeeraan tagay sanadkan. Birtii January waxay ahayd bisha koowaad inaan soo indha indheeyo cisbitaalka oo aan dadkii soo salaamo. Hadda shaqadiyaan bilaabay. Marka soo socota barnaamijka iigu jirto waxaa waay bisha saddexaad dhammaadkeeda. Markaasaan rajeynaa in maarata maamulka cisbitaalka iyo aniga inaan u tagno wasaaradda caafimaadka oo Hirshabeelle oo aan projecta hordhigno, aan aragno waxay noo qaban karaan. Waxaan la shiray gabar joogto wasaaradda caafimaadka oo federaalka Xamar, gabar la yiraahdo Saynab Xuseen, oo ah maamuleyso psychiatryga oo dalka oo dhan, oo national level ayay ka shaqaysaa. Saynab waa gabar aada u shaqayso, shaqo xoog la ka wada wasaaradda caafimaadka. Marka iyada waan la xiriiray, waana weydiistay inay naga caawinto xagga daawada. Marka awal ma aysan jirin dhakhaatiir daaweynaya cudurrada dhimirka cisbitaalka Beledweyne. Hadda wuu jiraa. Saynabna waxay iga ballan qaaday markii daawo ay timaado, badi waxaa soo dirto WHO, ururka caafimaadka oo adduunka, markay daawada soo socoto timaado inaan qeybteyna ka qaadanay iga ballan qaaday.
Maasha Allah. Hadda waan ogahay fundraising ayaa rabtaa inaa bilaawdid. Marka sidii lacagta ku aruurin lahayd iyo waxaas, plankaaga muxuu yahay?
Horta plankayga waxaa ahay reer Aarhusaan la shiray xalay. Maanta waxaan la shiray dumarka oo jooga Aarhus oo qeyb weyn ka qaata horumarka Hiiraan. Waxay iga ballan qaadeen inay waxay soo aruurin karaan soo aruuriyaan. Ragga sidoo kale way iga ballan qaadeen. Xalay waxaa la aruuriyey lacagtii aan ku gadi lahaay miisadaha iyo kuraastii la dhigi lahaay meesha si dhakhtarka uu shaqadiisa u bilaabo. Taas hal habeenaa lagu aruuriyo, waa lahaayaa. Marka barnaamijkayga waxaa waaya inaan Aarhus kusoo noqdo, shir weyn oo la qabanaha layga casumay bisha dhammaadkeeda, bishaan aan ku jirna dhammaadkeeda. Taas ka bacdi adiga ilaa sanadka soo socdo inaan tago Scandinavia dhan, aan kusoo wareego Sweden iyo Norway, Kadibna hadday suurtowdo London. Waxaan maqlay dad badanaa jooga gobolka la dhaho Minnesota oo Maraykanka, weliba dad badan oo Hiiraan kasoo jeedo, ayagana in loo tago. Laakiin aniga shaqada fundraisinga iyo shaqada Beledweyne inaan tagoon ka shaqeeyo, labadaba inaan isku wada dhibay tahay. Marka waxaa waa inaan plan sameeyo, maaragtay, shaqadii Beledweynena la wado, fundraisingana la wado. Laakiin saan maqlay, dad badanaa jooga Scandinavia oo Hiiraan kasoo jeedo. Haddayna fiirsanayaan, ogaada, waa idiin soo socdaa, lacag badanna waa idinka filanaa inaad isiisaan si aan dadkii wax ugu qabanno.
Soomaali weynta firaha badan adduunka dacaladiisa ku kala nool ee hadda ku arkaysa, qofkii u baahan inuu kula soo xiriiro si caawinaad uu kuu siiyo, siduu halkee buu kuu soo mari karaa?
Wallaahi taa ma sheegi karo, Shamsa. Aniga waxaan la shaqeeyaa urur la dhaho Somali Youth for Change. Waxay qabaan website, hala Google gareeyo Somali Youth for Change. Accountkooda lacagta ku dhacdo waa lacag Faadumo loogu talagalay oo loogu talagalay dadkii dhimirka ka xanuunsanaya. Kumi walba iyo $1 walbana meel kale ma marayo, dadkii loogu talagalay ayuu gaaraa. Taa waxaan u malaynaya dadka i yaqaano inuuna shaki oga jirin.
Sax. Hadda waa soo gabagabeyneynaa. Hadhowna koley anaa Somali Youth for Change linkiga teleefanada meesha saari doona haddii Ilaah idmo. Hadalkaaga gabagabada muxuu noqon lahaa?
Wallaahi wuxuu noqon lahaa, dadka Soomaalida oo na fiirsanaa waan ugu celinaa mar kale, ii arka dhakhtarad Soomaaliya oo dadka Soomaalida oo dhibaataysan, meel walba ha joogaan, meel walba oo looga hadlo afka Soomaaliga, aniga waxaa iga saaran waajib inaan wax u qabto. Marka taana keligay wax ma qaban karo. Maxaa la yidhi, far keligeed fool ma dhaqda maahano. Keligay waxba ma qaban karo. Shaqadii aan ka qabanay Burco, dad badan oo diasporada deganaa naga caawinay oo daawada keenaya oo mushaarka shaqaalaha keenaya. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa Soomaalinimo iyo maaragtay inaad noo caawintaan, wixii aad noo qaban kartaan noo qabataan, si aan ugu shaqayno dadkii masaakiinta ahaa oo dhimirka ka xanuunsanaya.
Inkastoo hadda gabagaba ay tahay, yacni maadaama meesha aad tagtay oo aana takhasuskaadan u yahay dadka yani cudurada dhimirka, sidee kusoo aragtay dadweynaha Soomaaliyeed ee cudurada dhimirka dhibaatooyinkeeda haysta, wadankana uu yahay wadan soo burbursanaa oo dagaal sokeeya ilaa 30 sano kusoo jiray? Ma tahay yacni wax arin ee dowladda caafimaad, dowladihii caafimaadka, wasaaradihii caafimaadka ee soo maray wax ay xooga saari jireen, wax wacyigelin, wax laga warqabo ma yihiin, wax oo yacni sida caafimaadka jirka yani loo xooga loo saaro, ma tahay cudurada dhimirka mid xoog loo saaro? Maxay tahay aragtida iyo sawirkii aad soo aragtay?
Aniga horta saan maqlay, waa laga yaabay inaan wax fiican oo runa aan maqlin, laakiin saan maqlay wasiiradii hore oo caafimaadka oo Xamar joogay miisaanka ma saari jirin cudurada dhimirka. Waxaa miisaanka la saari jiray cudurada muuqdo oo wax laga qaban kara degdeg, waa caruurta iyo hooyooyinka iyo. Laakiin hadda saan maqlay, wasiiradda hadda joogto waxaan maqlay inay tahay qof cudurada dhimirkana miisaanka saarto. Marka rajo weynaan ka qabaa in wasaaradda caafimaadka aan la shaqayn karo. Midda kale, dadkeyna waxaan moodaa in ay cuqudo ka qabaan cudurada dhimirka. Qofka dhimirka xanuunsana waa qof maaragtay meel lagu qarinaa, ama gurigaa lagu silsiladeynaa, ama waxaa la geynaa cilaaj oo maaragtay ay ku jiraan sanooyin badan. Marka waxaa loo baahanya cudurada dhimirka in loo arko cudurro wax laga qaban karo. Sida lug jaban loo kabi karo, dhimirkana waa la kabi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay daawo iyo aqoon.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Doctoresa Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo basekeeda yahay Copenhagen, Denmark, oo haddana yacni kasoo noqotay safar ee Beledweyne ku tagtay, rabtay inay ka furto, maxaa la dhahaa, isbitaal ama clinic oo dadka dhimirka, halkaas oo ay tahay bilaaw, maadaama horena uga soo furtay Burco Maandhaye, kana markaa ku guuleysatid balaankaaga uu yahay inaad sii socotid oo meelo kale kasii furtid. Sharaf ayay noo tahay inaan halkan maanta nala soo fadhiisatay. Waxaana rajeynayaa haddii Ilaah idmo inaa marmarka qaarkood aad nala share gareyn doontid horumarka meeshuu gaarsiisan yahay. Waa mahadsan tahay gabar Samsam Dayax. Gabar yiraahdeen waxay ku tiri maalmo kusoo dhawaaw USA.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, thank you.